Daawadayaal, waxaa isna kaloo halkan nala jooga gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cabdiqani Fariid. Gudoomiye, soo dhowow, Kow TV ku soo dhowow. Maanta halkan dhagax dhigga maxjarka ayaynu u fadhinaa oo Taiwan ay qayb weyn ka tahay. Maxay gobolka Saaxil iyo Somaliland guud ahaan uga dhigan yahay maxjarka furitaankiisu?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kow TV waan soo dhoweynaynaa. Mar koowaad, maxjarkan wuxuu ka mid yahay uun horumarka ka socda gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera oo ah maxjarkii malaha waa maxjaro badan baa ka socda. Dekedeenan Berberana waxa weeyaan waxa ugu badan ay dhoofisaa waxaa ka mid ah xoolaha nool. Maxjarkuna waxa weye wuxuu ka qayb qaadanaya horumarka dhammaan Somaliland oo dhan iyo geeskaba. Markaa waan soo dhoweynaynaa, waxaana caddaynaysaa horumarka guud ee Somaliland ka socda. Taiwanna waxa weeyaan waa dal Somaliland la saaxiiba oo ka qayb qaadanaya horumarka, si joogtaa uga qayb qaadanaya. Waana soo dhoweynaynaa cid kastoo maalgashanaysa Somaliland.
Aad iyo aad umahadsan, gudoomiye.